Waa dhaanta loo hibayay halgamaa Faarax Macallin Dawaara, erayadii abwaantabiye, codkii Axmed Eeshcalaa. Isku duubnaanna waxaannu idin leennahay, wuu idin haqabtiriya, ha la doorto, ha la doorto Faarax Macallin.
Dad markuu horumariniya rabo, hankoore hadab sareen loon hagranayn, bulshada yaa si heer sare lagu dhiibta hoggaan. Dad markuu horumariniya rabo, hankoore hadab sareen loon hagranayn, bulshada yaa si heer sare lagu dhiibta hoggaan.
Salaamu calaykum reer Dhagaxley. Salaamu calaykum reer Dhagaxley. Faarax Macalin wapi? Faarax wapi? Faarax Macalin wapi? Cumar Cabdi Xasan wapi? Maanta reer Dhagaxley waa aad baa farxadda Dhagaxley maanta lama koobi karo, soo maha? Maanta waxaa socdaa, yaa socdaa maanta? Yaa maanta sheegina maxaa? Maya, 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 magaca kale jira, magacaad ka saasiyawe Libaaxa Afrika. Yaa socdaa maanta? Warkiina weli ma maqlan reer Dhagaxley. Salaam calaykum. Waxaa socotaa maanta waxaa socotaa dowladda, soo maaho? Waxaan rabaa dowladda hadalkiina ismac u dhegeystiin, soo maaho? Yaa isla Dhagaxley maanta warka inay si fiican u dhegeystaan sama la rabo? Haye, bal dhaantada noo shid xoogaa.
Inuu qabtiin dalka howlkarnimo ku doortahayay Faaraxo u hibayo codkiina u hura bulsho.
Haye, haye, dadka daba maxaa dhacay? Haye.
Waan hubaa inuu qabtiin dalka howlkarnimo ku doortahayay Faaraxo.
Dhaantada hoosay u taallay, maxaa hoosay u taalla? Dhaantada kor u qaad, weka volume mzuri dadka.
Haybta Soomaalinimo hoos ugama gabee dalka hooyadeen aanu yihiinine halgama Faarax Macalin codkaga hibo.
Haye, haye. Salaamu calaykum reer Dhagaxley.
Haybta Soomaali.
Waxaa la rabaa maanta baahidiina in la kaafiyo, soo maaho?
Hooyadeen.
Dhagaxley, baahida in la kaafiyo, soo maaho?
Halgama.
Maanta dowladdaa socotay, dowladda waxay sheegto ma la maqlay? Nadiif toosha, Cabduur toosha, Faarax Macalin toosha, Cumar Cabdi Xasan toosha. Leo serikali iko hapa, si ndio? Maanta waxaa joogta madaxweynihii Raila Amolo Odinga tosha, Raila tosha, Cabduur tosha, Nadiif tosha, Faarax Macalin tosha, Cumar Cabdi Xasan tosha. Codkiina haddaas waa maqalna. Weli waxaan sugaynaa dadka inuu maanta arrinta la sheegi rabo. Waxaan rabnaa dadka dhagaha inuu subax u furo, soo maaho? Baahida Dhagaxley in la kaafiyaal rabaa, soo maaho? Waxaan rabnaa baahida Dhagaxley inaan dhegaysanno. Maanta waxaa socdaa Markaa si fiican noo dhegaysta. Waayo dhaantada dami. Inayni salaanto ma maqashiin? Martidaasaan salaami. Waxaan ka bilaabi chairmanka Cawlyahan baan ka bilaabi, chairmanka Soomaalidaan ka bilaabi. Nin oday oo qaali ah yaa nagala soo bilaabay safarta. Markaa ka dambe waxaa jira nin Mheshimiwa Weere la dhaho, markaasaan ku wareejinayna insha Allah. Karibu, chairman.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tihiin, 100% waad mahadsan tihiin. Waxaan filayaa bulshada meeshan iskugu imaatay inta badan inay garanayso. Xubno waaweyn baan xambaarsanahay, xubnooyinka ma garanaysaa, xarooyinka waan xambaarsanahay, kuwa ma garanaysaa dowladda waan xambaarsanahay, mas'uuliyiinta hadda socotana hoggaan baan u ahay insha Allahu tacaala. Waxa aan sheegayna waa wax dhab ah, waxa aan sheegayna waa wax dhab ah. Ballamahana sida ay tahay baan naga soo baxaynaa, wixii aan sheegno waan ka dhabaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaga dowladda soo socota waa annaga insha Allahu tacaala. Waad la socotaan systemkii siyaasadu, aad baad ula socotaan insha Allahu tacaala. Qaybo fara badan baan matelaynaa insha Allahu tacaala. System keliya uma soconno, waxaan u soconnaa Soomaali weyn, Soomaali weyn inaan wax u qabanaan u soconnaa insha Allahu tacaala. Waad la socotaan xaaladuhu siday yihiin insha Allahu tacaala. Anigu hadal badan kuma dheeraanayo, waana magacyo badnahay insha Allahu tacaala. Magacan oo naaneystaan idin sheegaya, midka Cali Cawlihan iyo midkan chairmanka iyo xaggii marka la iska dhigo, magacan international oo keligaygaan leeyahay, magacaasi waa Cali Dumaal. Meesha fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa, in badanoo waxaa jirtaa magacayga maqashay laakiin aan aqoon ii lahayn. Waa kan Cali Dumaal insha Allahu tacaala. Barasho waxaan ku noolahay magaalada Xagardheer, waxaan ku noolahay Ifo, waxaan ku noolahay halkan hadda aan ka hadlayo insha Allahu tacaala. Waan idin matelayaa dhammaantiin, waa idin matelayaa la sheegana insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Igu kalsoonaada, igu kalsoonaada. Ballanta la qaadayo waa ballan dhab ah, waan fulinaya insha Allahu tacaala. Haddii qaxooti uu yahay iyo haddii waaniinji ay yihiin, dambaan ballanta aan qaadno waan ka dhabaynaynaa, waana suurtagelinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadka meesha isugu yimid dhammaantiin waa idin salaamayaa. Magacaygu waa Bulaale Cabdi Faarax, reer Dhagaxley. Meeshaan taagana way garanay maanta saan filayo, anna in badan baan garanayaa. Waxa la isugu yimidna waxaa la yidhi, nin baa maahmaahada wuxuu yidhi, dadku waa ismaal yaqaana mididaan mataan iyo xulaa leh. Waxaan maanta isugu nimid waa Faarax Macallin arrimihiisaan isugu nimid insha Allahu bilkariim. Dadku waa kala doora, doorkaa Faarax Macallin baa iska leh. Dadku waa kala waqtiga, waqtigaa Faarax Macallin baa iska leh. Dadku waa kala tayma, taymkaa Faarax Macallin baa iska leh. Waqtigaana taaganahay waa waqtiga Faarax Macallin. Sababo badan awgood waa sababaynayaa, waa sababaynayaa. Waxaan ku sababaynayaa, qofku baahida bulshada uu matalaya hadduu yaqaan, wakhti baa la siiyaa. Hadduu geesi yahana wakhti baa la siiyaa. Hadduu waxgarad yahana wakhti baa la siiyaa. Hadduu cilmi leeyahana wakhti baa la siiyaa. Haddii wixii lagu heshiiyey ay ka fulayaanna wakhti baa la siiyaa. Intaasbana waxaan aaminsanahay Faarax inuu ku sifaysan yaan filayaa. War intaa mayla qabtaa? Bulshada mayla qabtaa? Faarax soo dhoweyn qaadana wakhtigiisa no. Intaasaan odhan lahaa, dad badanna wakhtina.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Dhagaxley waa mahadsantiin, aad baan ugu farxsanahay. Ninkan waxaa la dhahaa Faarax Soomaali. Qabiil inta kuma taagno. Sida haddaan arkay meesha waxa jooga Cawliyahan keli maahan, Soomaali Maxamedaa taagan. Waxaan rabaa fadlan idinkoo mahadsan reer Dhagaxley inaad ninkaas sida sharafta oo qiimaha u soo dhawaysa inaad u doorataan. Ma fahanteen? Waxaan u malayaa Faarax Macalin wax fara badan oo meel laga saari lahaa. Wiilasha.
Hay'adaha meel laga saari lahaa. Waa ninkii dadkeena rafaadsan ee kibaandaha lagu reebay meel saari lahaa oo kibaandaha faraha ka bixin lahaa. Waa aragteen kibaandaha in la siiyey reer Kenya keli, annagana aan ilaa saacadda farana laga bixin qaxooti haddaan nahay. Dadkeena buufiska xayiran ee kala sugayaasha asagaa meel soo saari. Waa ninkii keliya la xisaabtami kara hay'adaha. Ma fahanteen? Waxaan rabaa inaad kaliya la siiyo maanta oo kalena madaxaana furan. Maanta oo kalena madaxaana furan.
Haystaan fence, biyo ma haystaan. Mideeda kale, waxaa noogu imaaday meesha laba neef qurbac gatay, musqulba kor u aaday, cimaamadiisa lagu ciijiyo, lacagta waa laga furtay. Ma maqlaysaa? Meeshan aaday ugu dhammaadaysan qaxootiga, waana hasha meesha fursadda leh. Mana haystaan. Maanta sheeleedii baan ahay. Waxaan rabaa inaad ii keeno si degdeg adiga Cumar Cabdigabay warqadii lagu marinaya Gaaris, between Dhagaxley iyo Gaaris, hadduu Ilaahay yidhaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yar baan rabaa inaan wax badan idiin sheego, wakhti badanna ma haysanno. Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad inaad ii dhegaysataan. May maqashaan? May maqashaan? Horta Ilaahay baa mahadleh. Markay Soomaaliya soo burburtay, North Eastern dadkii madaxda ahaa oo dhanba qof kasta wuxuu yidhi qaxooti Soomaaliya nooma keeni karo. Dadkii siyaasadda iyo markaa sistemka dowladda ku jiray, aanu magacyahooda hadda sheegaynin, Dhobley intay ugu tageen Soomaalidii waxay dhaheen, "Ku noqda waddankiinni, annagaa shaarshaaree, idinma soo dhowayn karnay," dheheen. Ilaahay baa anigu iyo haleeshii berigiyadaheed inaan dhaha halkan ha lagu soo dhoweeyo. Waxaa ugu wacnaana waxaa weeyaan laba shayba markii aniga waan dareemay. Waa midoo aad baan oga xumaaday inay meeshii keli oo hooyo aheed oon ku tiirsaneen ay burburtay oo calanka ka taagna. Waa midda labaad oo haddii dadkan intii la qaado Kenyada hoose la geeyo, 200,000 oo gabdha iyo carruur iyo odayaal oo tabaalaysan, dad kaleoo isku jinsi yihiin, jinsi ay ahayn la dhex dhigo, dhibka ka imaan lahaana way ii caddaatay markeeda haddii laga faa'iidaysan lahaa marxaladay markaa marayaan. Waxaan idhi meeshan ha lagu haayo, walaalahood ha la joogaan, waxay qabaan ha la qabaan. Meeshanayto waan ugu dagaalgalna, adduunkan aan u sheegna sidii wax loogu qaban lahaa. Dhagaxley anigaa gacanteeda ku biimeeyey. Ilaahay ka sokow, ninkii gacantiisa halkan dadka soo dejiyey anigu ahaa. Xagardheer anigu ahaa ninkii soo dejiyey. Kambiyacoos oo muddo badan, allah iyo dhowr iyo toban sano ka dambe ay tahayna, ninkii dejiyey anigu ahaa. Ifo xarihii baan kordhiyey. Waxaan idiin sheegi, shakhsiga markii intii madax laga dhigto, xil loo dhiibo, lagu aamino mujtamac guud inuu hoggaamiyo, muddadiina ka dhammaatay, hadalkay si fiican u dhegaysta, muddadiina ka dhammaatay, nin waa u baryey buu noqonayaa. Welina xil ka doonaya madaxtinimada. Saddex shayba uma dhowaan kartid. Haddaad u dhowaato, waxaa seegtow siidaa, xaq uma lihid, ummadda islaamkeena ha lugoyni. Kow, nin bakhayle looma dhiibo madaxtinimo. Laba, nin aan aamin ahayn oo hantida loogu dhiibo oo dadweynaha aan maaragtay aan ammaanada sideeda u gudbin karin looma dhiibo ammaana baash maxay madaxtinimo. Saddex, nin dadka aan simi karinna looma dhiibo. May maqashaan? Ilaahay baa iga sarreeya aniga. Ilaahay hortiisa haddii aan tago, intaba waxaan is leeyahay waad ka imtixaanka waad ka baasaysaa biidni Illaahi ilbaari. Waxii laguu soo dhiibay intaad gudbisood geyso, wixii jeebkaada ku jirayna aad qaaddo, xoolahaada aad jabiso, yaa la rabaa inaad deen raadsato sifa aad mujtamaca baahidooda aad u daboosho. Waynay soo martay wax badan, aniga way soo martay. Ilaahayna nimca unbuu ii siiyey, waanu ku sii balaalay, waanu ku sii ficnaaday, wax dhiboo iga imaaday ma laha.
Saddex shay baan idiin sheegi. Mid waa war la wareejinhayo. Dhegaysta, wax baan idiin sheegi. Warka la wareejinhayo waxaa weeyaan war marba hore la bilaabay, 2011 baan u malaynayaa, siyaasaddii oo soo dhowaatay, anigoo mucaarad ah, qaxootiga oo dad badan ay kaarka haystaan baa waxaa la yidhi, Faarax baa yidhi dadka kaarka haysta yayn dhoofin. Alla kama dhaafo kaa asaga aha, waana garan nin tolka unbuu ahaa oo u shaqaynaya DRA. Beentaasaytoona ninka gudbiyey buu ahaa. Ilaahay baana kula xisaabtamay aakhara. Kuwa lamid oo 10 sana hadda wax lagu soo aaminay oo ammaanadii oo dhan intaan dhulka ku soo wareegay, meel alla meeshaan tagoo tuule eh sidii aan kaga tegay bay tahay 10 sano ka dambe. Dhegaystaan idiin sheegay. Ceelka aan suray waxba looguma kordhinin, iskuulka aan dhisay waxba looguma kordhinin. Maxay ahayd? Wax Ilaahay untay oo loo qabtay ma jirto. 10 sano kadib, aniga markii hore 40 milyan oo shilin baan ku bilaabay oo CDF-ta oo aan bilaabay iskuul yar aan ka dhisa meel la dhaha Degelema ilaa iyo meel la yidhaahda Kambi ya Samaki oo Garbatula u jirta dhowr kilomitir. Kursigii waan kala qaybiyey, laba kursi bay noqotay. Meeshaana 40 milyan aan ku bilaabay, 300 milyan bay ku bilaabeen iyaga. 10 sano ka dambana markaan imaaday, waxaan u imaaday meesha aan kaga tegay aniga weli ay taagan tahay. Waxay ku tusaysaa hunguri iyo iimaan xumo ninka qabo adduunka o dhan haddaad u dhiibta ma deeqayso. War soo runtay maaha? Kamana muuqanayso oo meesha unba haddana jooga ilxumo unbu meeshaa la taagan yahay. Ninka tuugga oo musuq maasuq ee Soomaaliya ha ahaato, Kenya ha ahaato, Etoobiya, waddan kasta ha ahaato, hadduu intuu dherga dadku uu dhaafay wax bay ahaan leed soo maha? Xaaraan way gubaysaa, wuu ku sii gubanayaa ma ogay, marna kuma dhergayo. Soo miidan garan? Markii marka maxay ahayd iririnkaarka dadka qaaday oo la daba kacayo, Ilaahay baa iga sarreeya, aakhirana layma weydinaya. Shaqa aan ku lahaa aniga ma jirin. Hadda wixii ka dambeeyana waan daba kici. Markaan soo galana waxaan rabaa inaan maxaa dhe ninkii hataa goostay iririnkan dhibka haystay waa la ogsoon yahay oo wuxuu u yeeli waayey. Waxaa weeyaan markii meeshan xabis bay noqotay. Ayaantii anigaan meesha ka tagay waxaan ku dagaalamayay madaxweynihii hore Kibakina aan ku heshiinay inuu yidhaahdo dadkan oo dhan ha la siiyo iririnkan qaxooti uu leeyahay, meeshay doonaan waddanka ha ka tagaan, meeshay doonaan ha ka degaan, waxay doonaan ha ka shaqaystaan. Ilaahay baa iga sarreeyaa. Ninkii Kibaki ah hataa wuxuu ku fikiray, madaxweynihii hore maaha kan hadda wiilkanayto hadda 10-ka sana meesha nagu haystay maaha, odaygii ka horreeyay oon isla shaqaynayna aniga, inuu kulli yidhaahdo Soomaalidan oo dhan ha la siiya sharci. Wuu dhintay marba uu dhintay asaga hadda dhow oo maxay ahayd uu dhintay. Waxaan idiin sheegi, United UN-ka UNHCR sankoodan caano ka lisay, sankooda 5000 oo galaas inay u dhisaan qaxootiga oo tacliinta kor loo qaado oo caafimaadka kor loo qaado oo biyaha kor loo qaado. Yaan ayaantii aniga aan dhameeyey markaan meesha ku jirayna waad ogsoontihiin, intaba waad haysateen. Soo runtay maaha? Ilaa aan jaamacad keenay, jaamacad aan keeno Kenyatta University qayb ka mid aan keenay. Soo ma xasuustaan? Meesha farsamada la isku baraayo degaanka iyo maxayd qaxootigana waad garanaysaa. Wixii hadda way isku dhammaatay. Maalin dhaweyto anigii aan la hadlayo la xisaabtamayey, waxay iga qireen, afkooda iga qireen, garaamada iyo raashinka la siiya ka kumaayo kan inta la siiya inuu kaa ka badan kana ka yari. Aaway raggii markaa baarlamaanka ka hadli lahaa waxaasoo dhanba meel ku xiri lahaa oo xisaabtami lahaa oo cadkiinna idiin soo gooni lahaa? Ma jirin. Anaa kuu sheegi, hal shakhsi oo xiniin leh, wiil iyo gabarba ha ahaadee, yaa 30 maantana baarlamaanka Soomaalida ku jirta. Weliga tiradan maanta ay yihiin ma gaarin. 30 iyo dhowr baa ku jirtaa baarlamaanka, laakiin 30 iyo dhowr waxa weeyaan waxay ahayd maxay ari ama loo guduud oo la isku geeyey meel oo wax Ilaahay intoo ka shaqaysan kara aana jirin. War soo miidaan maqlin? Halii yara oo tolka loogu soo talagaleen bay boobahayaan, meeshay u badan yihiin. Ragga ragga ahaana ma jooga. Anigii markii hore dadka ninka laga cabsanayay Bilow Keerow la dhahaa ayuu ahaa. Bilow Keerowna asagana waa kaas, waad ka garanaysaa. Ninka ragga ee Soomaalida tolkiisa ayaa horta bixiya, yaa boqmigooya oo xiniyaha ka siiba. Soo runtay ma? War soo runtay ma? See lagaaga celinaya cadow haddii adiga kaadii cadowga kaa celin lahaa aad adiga raganimadiisa intaad u qoonsatay aad boqmaha goysaan? Isweydinay horta. Xisaabtama Soomaaliyay, aad u xisaabtama. War soo runtay ma? Waxaan idiin sheegi, Shakhsiga markuu waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay, waxaanaan qabtay uusan oran karin, meeshanaan dejiyey, tolnimadan baan hagaajiyey uusan oran karin, wuxuu ku soo noqonayaa wax la dhahaa qabiil. Waa inuu yidhaahda ree hebel baan nahay, kaa waa ree hebel, ree hebel, ree hebel haska celiya. Fidna waa inuu ka shaqeeyaa. Soomaaliya bay fidna soo baabiso ree hebel, soo maa? Annagana dad baa bilaabay inta, laakiin meelna kuma gaarayaan. Waxaan idiin sheegi taariikhdii aan soo marnay waad garanaysaan. Ninka qofkii yarun baanan garanaynin, qofkii weyn uu garanayaa. Anigu waxaan ka shaqaynayaa oo beri horena aan ka shaqeeyey. Horta hadda fursad wanaagsan ayaan haysanaa. Maxaa dheh? Sharcigii aan mar hore ka soo shaqaynay annaga oo Refugee Act la dhaho oo amendments lagu samayn lahaa ayaa hadda baarlamaanka cusub la hor keeni doonaa. War may maqashaan? War may maqashaan? Ninkii intuu yimid yidhaahday qaxootiga kulli hala raro, ha laga qaado waddanka, 3 bilood baan UN-ka siinaynaa, hadday ka qaadi waayeen intaan baabuur ku wada aruurina ayaan dhanka kale webiga wax ku tuurayna xuduudka. Waad garanaysaa, soo ma? Kuwa ahaa ninka soo Ruto ma ahayn? Rag Soomaali u saxbatumi soo midaan arag. Qofkaasaa dadkaasaa lagu tilmaami karaa Soomaalinimo, Islaamnimo oo kaniisada la geli. Kaas hadduu raba madaxweyne inuu noqdo, ka warrama beri madaxweyne ku noqdo? Soo dhibkan haysta maaha. Laakiin de waxay odhanayaan ajiibaan kuu sheegi, waa mujrim soomaha, wuu Soomaali lacab ahaa, laakiin waa gaalkaygii buu ku odhanaya, aniga reerkayga ayaa maaragta garab leeyahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, see Soomaali ku xisaabtanto? Adduunka intee lagaga xisaabtama? Intee laga xisaabtama? Waxaan idiin sheegi, ma soo gelayo insha Allah biidni Illaahi albaari. Meel kastana waan kula dagaalamay. Anigu dagaalka aan ku dagaalamaya keligayna aan ahaadee, mujtamacaan u dagaalamaya xuquuqdooda. Maalinkii aniga lay dooranayey, 29 qaxootiye iyo deegaan iskugu jiraan ayaa halka Dhadhaab korkeeda intii lagu laayay oo dowladda Kenya ku laysay yaa meydkooda la gobo. Waryaa xasuustaa? Waryaa xasuustaa? Markii wixii ka dambeeyey mar dambe miyay dhacday? Maxay ku dhacday markaan meydka soo qufay aniga? Waa xasuustaa, soo ma? Oo aan adduunka o dhan ba inta keenay, soo ma? Haddaan cabsan lahaa, ka warran beriga ninkii Mooyi ahaa oo labaxiniyoodka ah oo ninka ka hor imaada kurka ka goynaya baa awoodda haysta, soo ma? Maantana maalmaha kuma jirta. Soomaaliya ay dhegaysta, maalmaha inta lagaa maqan yahay waa lagugu maqan yahay. Soomaalidu waxay moodaa 4 beri oo waxoogaa deganaasho iyo la helay oo nolosha isku yara totoostay oo dhibka laga daayay in laga maqan yahay boomada. Intaa lagaa maqan yahay waa lagugu maqan yahay, waa lagu tashanaya. Waxaan idiin sheegi, anu waxaan jeclaa maanta meesha inay buuxdo, odayaasha oo dhanba ay joogaan, oo nin allaala ninka madaxa cad iyo ninka garcad oo dhan buu halka joogo. Waayo khudbaddan aan idiin sheegahayo waa khudbad la arkaa muddo dheer inaan qof kale intuu hor istaago usan idiin sheegin. Anigu waxaan rabaa waa kow kaar nin repatriation loo qaadayo in maaragtay kaarkoo iyo labadoo irin kaar baa ku jira, kaarka aan la oran karin oo la odhanayo qofkaas saytow khalad buu ku qaatay, ha celiyo, haddii kaloo ahayn ka saaro labadaas saytow, inta kale ha dhoofaan. Haddii kale dan baa u geysay, xabis buu ku jiraa, ilaan meeshan baad xabis ku tahay. Inta haddaad ka tagto, markaan aniga joogay, inta haddaad ka tagto ood Xagar Reer tagto, nin kula hadli kara ma jirin. Hadda Xagar Reer ma tegi kartaa adigoo qaxootiye? Ma tegi kartaa? Bal eynimadaas saytow Ilaahay baa idinku dhaarshay iyo dulmiga iyo idadarradaas saytow fiiriya. Aaway raggii madaxdooda la doortay oo ka hadli lahaa? Garaamihiinna horta waad helaysaan intaan doorashada la gaarin. Horta ma laydiin bilaabin waxoogaa la kordhiyo? Token token soo laydima bilaabin? Waa say u bilaabatay, anaa idiin sheegay, dhegeysta. Hay-adahana way soo noqonayaan, shaqadana way badani. Qaxooti xoog lagu rarina ma laha, waa voluntary repatriation, waa United Nations Charter. Kenya way ratify garaysay, annaga ka mid baan nahay. Nin aabbihii yuubka laga gooyo xoog inagu saari karo ma jiro. United.
Nationska ninka hadda weyn oo Secretary General waxaa la dhahaa Guterres. Guterres ayuu ahaa ninka, maxay ahayd, ahaa UN High Commissioner ahaa. War yaa xasuustaa? War middaa ma garanaysaan? Ninka qaxootiga xukumi jiray waa ninka hadda UN-ka xukumo oo Spanish Ispanyoolka ah. Waa gartaan soo ma? Ninkaan la xisaabtamaya beriga oon sankiisa caana ka lisay ninkaasu ah. Ani kuwanayto lama xisaabtamayo, kuwanayto amar baan siinaya. Kuwan hadda meesha joogaan, Dhadhaab joogaan oo kale, intaan la dooday iyo la muran iyo caanka maya, amar baan siin. Haddii amarka qaadan waayana, waxaa weeyaan tallaabaan ka qaaday. Tallaabadana way ogsoon yihiin. Maxaa naagtii u weyneed Nairobi oo dhan oo Liz ah waa la odhan jiray, markay ay darro ay bilowday oo dadka annaga ay xaqirtay, waan tuuray gebigeeda, waan ka tuuray meesha. Waddankan waa laga saaray. Xuquuqdiinna markay damcday inay duudsiiso, shaqaan ka qabtay, wayna tagtay. Haddana sidaa umbaan ku socon doonaa, inkastoo maxay ahayd, dhallinyaronimadii hore aanan qabin hadda. War waad garteen soo maa? Weli laakiin niyaddii baan hayaa, niyaddii baan hayaa. May fahamteen? Waxaa kaloo idiin sheegayaa, xataa biyihii baa idigu yar hadda sida la ii sheegaya. War ma tahay mise maaha? Iskuulladii aan beriga macallimiinta ka soo buuxinay, macallimiinta way tageen. Ma tahay mise maaha? Waan soo celin gebigeeda oo dhanba, waan soo celin, kulli waan soo celin, insha Allah, biidni Illaahi albaari. Haddii nafta Allah igu simo oo aniga lay doorta, kulli waan soo celin. Waxaan idiin sheegi, anigoo MP meeshan dhahoo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankan Itoobiya la dagaalamayay, maxay ahayd, Tigreedii iyo tuugtii eydaheed oo Xamar maxaan ogaanta ku samaysay oo Soomaalida Itoobiyana saa u baabiinaysay, yaan keliya intaan u soo baxay saan oola dagaalamayay. Marka dambena meesha u dambaysa waad garanaysaan soo maha? Waad garanaysaan soo maha? Xaqa, xaqa haddaad ku taagan tahay lagaama guulaysanayo. Soomaaliya intaa fahma. Faarax Macallin baa weli nool, waa ninkii meelaas indhaha farta ka gelinaya. Waad garanaysaan soo maha? Maxaan haystay? Ma ciidan baan haystay markaan maalis indhaha farta ka mayadhi? Soo Faaraxun ma ahayn? Waanu ka guulaysanaa akhiiran. Meesha u dambaysa waad garanaysaan, raggana dhibi jiray oo dhanba kulli gabrey wax oo dhanba wada wax dhintay iyo wax duurarkaa ku dhiman hayay kayayihiin hadda waa baaba'een. Cududii aad garanaysaanoo Xamar lagu garaacayo oo 40,000 oo Soomaalida ku laayeen Xamar, maanta iyagana intii dhowr boqoloo kun baa ka dhamaatay, qiimahoodan uu kacay. Maxaa dhe? Dulmi bay ku jireen. Dulmina lagama cabsado, daalibkana lagama cabsado, xaqana waa lagu hadlaa mar kasta, waana lagu adkaystaa. Meeshaadaa la iskugu imaanaya. Keliga haddaad tahay halkaa taagnaw. Anugu qabiil shaqa kuma lihi. War anigu qabiil shaqa kuma lihi, dhegaysta. Sheekh Shariif waad garanaysaan soo maaha? Waan garab qabtay hadda ka hor, laakiin waxaan ka booday markuu Tigreeda isku dhiibay. War may fahamteen? Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib baan ahayn, waan ka booday. Hadda suu noqon doona Ilaahay baa og. Ilaahay baan u baryana, hadduu fiicnaado waan la shaqaynana, hadduu fiicnaan waayana meeshaanada baan ka wadanayna. Waad maqlaysaan soo maha? War waad garteen soo maha? Waxa ani Farmaajo ma aqaanin, labadaa ninoo kale saaxiibaday baa ahayn Farmaajo, laakiin waxaan ku jeclaaday danaha Soomaaliyeed oon ka wada hadalnay oo dhan buu meeshii aan istusnay ayuu mariyey. Cadowna waddanka oo muusan loogin. Wax kale kuma raacin, wax kale ku raaco Ilaahay unti malaha, walaa qabiil baana ku raacin, walaa waxbaana ku raacin. Khatarta aan u galay Sheekh Shariif nin aan u galay ma jirto, asagoo la ceersanayo oo maxay ahayd beriga maxaakiimtii meel aanan u marin ma laha sababtiisa. Waad maqashaan soo maha? Ya marka horta Soomaalinimada wax ka weyn, wax ka weyn Soomaalinimada mase wax ka qiimo badan oo in lagu midoobo u baahan waan u sheegaa. Ani markaan Cawliyahanka dhex maray waxaan Cawliyahanow midooba, Soomaalina waa walaalihiina, midooba oo nin alla ninka Soomaalida ugu dhex jira caloosha soo gashada, madaxana saarta. May maqashaan? May maqlaysaan? Doorashadii baa hartay. Wadaadkii waxaa la yidhi, ninka reer Afgaab muxuu yidhahday? Masaajidka maanta wax badan baa laga sheegay, laakiin mid dambey ku soo dhammaatay biri. War Ilaahay laga cabsaa la yidhi. Soo runtii maaha? Hadalkan wuu fara badan yahay, xikmad kastana ha ahaato, laakiin akhiiran maxay ku soo urursanaysaa? Waree codkaysiiya, war hooy codkaysiiya, haddii kale cadow baad gacanta u gelin doontaa. War may maqashaan? War may maqashaan? Ya ballanta taarikh 9 maxay tahay? Maxay tahay?
Faarax Macallin.
Inta shay oon idiin sheegay, qaxooti oo dib u soo noqon baa idiin sheegi. Voluntary horta markay Soomaaliya degto oo idinka go'aan aad gaartaan oo aad iskiinna u noqon rabtaan oo shidaalkii la soo saaro oo nimcadii la soo saaro oo waddanka taajir uu noqdo oo nin kasta inuu xaggaa nimcada meel ka gala u raba, markaa umaad inta ka guuraysaan, iskiina aad nooga guuraysaan, si fiican baana lidiin sagootini. Intaa horteed in aabbihii yuubka laga gooyo idan qasbi kara ma jirto. May maqashaan? May maqashaan? Waa intaan noolahay anigii rag lamidkee. May maqlaysaan? Waxaa kaloo idiin sheegayaa, taasoo mid ma aha, war taasoo mid ma aha. Midda kale waxaan idiin sheegay daryeelkiinna, inta caafimaadkiinna, biyaha iyo tacliinta, intana shaqaan ka qabanaya insha Allah biidni Illaahi albaari. Sida ugu degdegsiya badan ayay UN-ka ay qori doontaa macallimiin. Anaa la xisaabtami, sankoodan caano ka lisi. Ballan Ilaahay taa igu qabsada aniga. Midda kale waxaan idiin sheegi, waxaan rabaa in laydin siiyo warqada markaan maalinkaan soo galo ana labaadeeda ninka raba inuu ku soo wareega Kenyada kale oo qaadan rabo baas qaadan rabo, sanad ha ahaato, 2 sano ha ahaato, 3 sano ha ahaato, oo shilin la weydiiya, aniga ay qabsan midda ayada. Roadblockyadanayto if meeshan Dhagaxley iyo Dhadhaab laba dhexdooda la dhigay, meel kasta oo ladigu boobayana tallaabadan ka qaada waad arki doontaan. Askartan iska kiin xirxiranayso oo eyde oo barkood ay Soomaali yihiin oo ayan diin lahayn, tallaabada ka qaadan waad arki doontaan insha Allah. Oo yaa qat way soo dhacday miya? Bal waxaa fiiri haddii Ilahay baa idinku daashay wata hanti biyaha hata meeshii ma laha. War heedhaha, biya hataa waxaan maqlay lacag baa ladaga qaadaa, soo maa? War biyaha yaa leh? War soo dhulka ma laha? War soo dalka ma laha? Dalka yaa leh? Soo annagii malihi Soomaalida lahayd? Marka lacagta sidaa loo qaadan karaa? Waad i fahamteen, soo maa? Shilin dambe oo lacagoo biyo ladinka qaadi ma laha. Arrinta haantan iyo ceelal iyo wax kastoo dhanna waan idiin soo gudbinaynaa. War may maqashaan? Sanad kasta waxaa idinka gubtaa wax suuq, soo maaha? Away dabdamiskii UN-ka inay keenta ahayd? Away, away? 3 bilood, 4 bilood markay ugu baatay la xisaabtama. Haddii laba saddex gaari oo dabdamis arki weysaan, mar dambe aniga maradeeda hoosteeda kuma jiro. May maqashaan mise ma maqashaan? May maqashaan? Hoggaanka, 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 war bali dhegaysta. Hoggaanka xalaasha oo rasmiga oo munaasabka eh shacabka u baahan, ninka hoggaanka isaga waa halkoo shaksiya, soo maha? Ummadda u baahan hoggaan ummadda. Ilaahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam halkoo shaksi ah buu noo keenay. Isla markiiba uusan dhihin adigana nabi baa tahay, afartan, shantan, 10-kanna, 30-kanna ku-xigeen nabi bay ku yihiin, sibay shaqada kula qabtaan, uusan oranin. Maad gartaan, soo maa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam yuu Ilaahay soo diray, khaatimul ambiyaa. Wakhti kastana nin rasuul baa la soo diray, soo maa? Ninka madaxda Ilaahay baa yaa la xisaabtamayaa ninka madaxda. Halkaasayto baa hoggaankiisa mase lagu liibaani, lagu aflixi, mase lagu baabi'i. War may maqashaan? War may maqashaan? May maqlaysaa? Ma jirto wax la yidhaahdo ree hebel oo ree hebel baan dooranayna. War ree hebel lugay iyo sarwaal qaba oo maskax qaba oo socda ma aragteen? Dad la xisaabtami ma aragteen? Raggii qiimaha lahaa oo muslimiinta ahaa oo magaca lahaa oo asxaabta ahaa oo barkood ahaayeen, maxay taabiciinta ahaayeen oo taabic taabiciin ahaayeen, meel kastay ka yimaadeen. Asheekh Alalbani meesha ka yimid ma garanaysa? Ya Abu Hurayra meesha ka yimid ma garanaysaa? Ya Bukhaari intuu ka yimid? Bukhaari wuxuu ka yimid Asiatic-gaasayto fog Buu ka yimid nin Carab ma ahayn, Qurayshna ma ahayn, Bukhara buu ka yimid oo hadda waddanka la yidhahda waxaan jeclahay Tajikistan weeyaan, Tajikistan hadda waddankeebuu ka yimid. Halkaa shakhsiga haddii uu ku anfaco yaa ummad meel gaarsiin karaa. Haddii la waayo 100 laysku keenay madaxooda laakiin aan anfici karin, meelna kuma gaarsiin karaa. Soomaali way mahmahday baa been kuma mahmahda, been way sheegtahay. Waxaa la yidhi degiran iyo fiin soo ma boqorkaa lagaa dili mase waxaa lagaa dili boqol soo ma ahayn? Markaa degiran wuu iswataa hadda weli waa dowlad. Maxaa hoggaan bay haystaan, fiinna hoggaan ma haystaa, halba midda meel buu isa socdaa. Soomaali waxay ku talagashay nin kasta inuu jinni boqor u dhow. War maxay noo sheegay waa ina hebel hebel, war maxay noo sheegay kan meeshaas ka yimid, war maxay noo sheegay saa unbaa loo iskaga daba wareegaysan oo loo baabi'i haddii la bedeli waayo afkaarta ceenkaas oo kale. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Isbitaallada iyo daawada waa qasab inay meel kasta proper health center, proper hospital oo surgery leh oo wax kasta leh oo theatre leh. Maxaana meel ay 200 iyo waxoogaa kun oo qof ay ku nool yihiin, waa qasab UN inay dhakhaatiir consultants ay keenaan. War may maqashaan? May maqashaan? Anigaana taa hubsana in la keeno oo lagu qalo oo gabadha markay maxay ahayd ay xaamilo noqoto oo caadiga ay ku dhali weyso meeshaa lagu qalo oo theatre ay leedahay oo maxay ahayd dad intaneeto population loogu talagalo. May maqashaan? Waxaa weeyaan adeegyaha sayta oo dhanba xisaabtan qof geli kara ayaa la xisaabtami karaa qof kaloo adiga kugu xisaabtamaya. Marka waynu gaaraynaa insha Allah biidni Illahi baari. Waan idiin sheegay movementiga soo ma ya nin allaale ninka doonaya inuu ka soo degbuto meel kastoo Kenyade warqad baa la siinayaa. Annagaa hubsanaynaa warqadda inay tahay mid available anytime ay tahay, muddada ay ku cayinan tahayna ay tahay muddo uu qofkaa ku soo gudan kara danihiisa. Soo mida maqal sida aan rabna haddii aan helnana oo qaxootiga aan bedelna, actiga aan bedelnana, waxaa la siinayaa qaxootiga iriri kaar sida kaanaga Kenyaanka oo kale oo meeshay doonaan ay ku marayaan oo meeshay doonaan ay ku shaqaysanayaan oo beebistari ay geli karaan oo wax kasta loo ogolaan karo. Mareeg ikaadii waxyar markii hadda hafiiri qaxooti baa inta laga raraa soo ma? War soo qaxooti inta kama tagaan, soo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel kasta ma tagaan. Intaanan sharciga la siinin maxaraa lagu xareeya? Scandinavianskaa ku xareyn jiray, tiina hadda waa la joojiyey. Waad fahamteen soo ma? Saad u tagi waa lagu diiwaangelinayaa, hawshaadii baa la fiirinayaa, dhowr maalmood baad ku jiraysaa, bas waxaa lagu odhanayaa magaalada meelaad ka gasha ma haysaa, orod ka gal baa lagu odhanaya. Wixii faraha qaxootiga iyo faraha bahalka kibaandhada iyo wax kastoo dhanba, kibaandhada waxaa loo qaataa sifa jeelka looga baxa, looma qaadanin. Maxaa dhin qofka qaxooti ma ahayn markii hore, way taana xal baan u helaynaa. Dadka hadda lagu xayiray namba halkoo iyo labadoo iyo ceenkaasoo kalena way waxooda waanu furdaaminaynaa, waanu fududaynaynaa, wayna tegayaan meesha doonaan u dhafan insha Allah.
DJ, DJ, DJ. Ako wapi? DJ, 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 DJ.
Waan idiin sheegay xagga tacliinta waxbaan ka qabanaya, caafimaadka waxbaan ka qabanaya, biyaha waxbaan ka qabanaya, intaba caafimaadkan kurka caafimaadka waa isbitaal, caafimaadka si fiican, socdaalkana shaqo fiican baan ka qabanaya. War may maqashaan? Hadda ka hor ani waxaan aad oola sheekaystay oon xisaabo badan isla gaarnay ninka UN-ka markaa weynaa oo Guterres la odhan jiray. May maqlaysaa? Waxaa laga hadlayay voluntary repatriation, dadka doonayaan inay iskooda ay u dhoofaan. Dadka la iska afduubayo taa ma dhici doonto, insha Allahu ma dhici doonto. Kuwii la afduubayna waanu ku istaagaynaa raadkooda, waanu gaaraynaa meesha la geliyey. Haggaadhana haddii la dilayna diyadooda waa la bixin, dadkii dilayna waxaa weeyaan maxkamadda la soo joojin. May maqlaysaa?
Waxaa la arkaa arrintan hadda idiin sheegayo inay qariib idigu yara tahay oo tirahdaan talla Allah muu samayn karaa? Anaa idin tus inaan samayn karo, insha Allah. May maqashaan? May maqashaan? Ya fulay, fulay Ilaahay ma laha, fulay Ilaahay ma laha, fulay maa Ilaahay leh alla qabe. Waxaa weeyaan guryihii beriga la dhisi jiray, qorshe aan iskala shaqaynay Ifo baanu ka bilaabnay berigii soomayan. Horta wixii waa la joojiyey baa lagu yidhi, soo ma? Sheltergina waa la joojiyey. Maxaa dhe? Waxaa dowladda Kenya baa tiri hana la dhaafiya qaxootiga. Hay'adihii baa iska tegey. Dowladda Kenya directivekii beriga ay samaysay, they will vacate it. Miyay maqashaan halkayga? Markaan saa u galna waa laga baxayaa. Markiiba waxaa la odhanayaa international community xarada qaxootiga waa xara qaxootiga oo rasmi ah, sidii sharciga u jira adduunku bay idin u haysanaysaa. Markay doonaan bayna tagaan, wax la qasbi karana malaha, mana la xirayo. Anigu waan idin soo dhex mari doonaa mar kale oonan maanta ahayn. Nin oday baa rabaa, mid dhallinyaro oo garmadow baa rabaa inuu hadlo, wax sheego. Bar soo dhawaab adiga. Ha ha ha, meeshan waxaad rabtaa in musqula laga dhiso, soo maha? Waan iga dhisaya insha Allah markaan soo galno. Wax badan baan samaynaynaa. Maxaa dheh, suuqa hata facilities inuu leeyahay baa loo baahan yahay. Kolley waynu fiirinaynaa, waynu ku xisaabtamaynaa. Si aan si cilmiyaysan ayaa loo baarayaa. Wixii wanaagsan oo idinka idinku garab qabanayana waanu ku howlgelaynaa insha Allah. Qofkaan codka haynin ducaha nagu kaalmeeya, soo maaha? Ilaahay inoo baryo, ma garateen? Anigu hal shay baan dib oogu noqonayaa. Hal shay baan rabaa inaad aad u maqashaan, hana hadlinay, dhegaysta. Sheekada raqiiska oo la wareejinhayey Faarax baa ka warbalukaadii haddee warbalaamasa gebigiinaba. Sheekada raqiiska ahayd oo la wareejinayey oo ahayd Faarax baa qaxodigaa dadka idinkaarka u diiday inay dhoofaan, waa idiga jaahil bixiyey baan malaynayaa. Waa been iyo kidbi weeyaan. Oo nin waxaa la nin daad qaaday xumbo cuskay maygaran halkayga. Nin waa ku bariyey yaa kolba wax iska qabsanaya, ilan xumbo maxay kaa reebi? Ama adoo webi ku quusaysay xumbo kaa waxay reebi? Daad baaba qaaday. Waqtiga markii waqti baad haysataa. Alwaqtu kasayf, alwaqtu kasayf. Waqtiga waa seef, haddaad goon weyda wuu ku goynayaa. Muddada lagu siiya lagula xisaabtamayo. Haddaad wax qaban weyday wuu asaga ku goynayaa, waxbaa lagaa qabanaya, waa laga shaqaynaya. Marka midda ayada waa been, ogaada. Ilaahay baan iga waxaa la yidhaahday Ilaahay maragasha, laakiin nin Ilaahay yaqaana ku maragasha Ilaahay. Waad garteen sooma? Marna ma oranin, kumana howlgelin. Ciidankaan maxay ahayd 10,000 oo shilin, 11,000 oo shilin laga qaadayna Kenya halkaa lagu arkay. Dadka ka shaqeeya in loo soo daayo dadka oo la siiyana, anigan Faarax kala hadlaa, Ilaahay baa iga sarreeya, baa ka mid ahaa. Weliba qaybta ugu weyn anaa gaabsameeyey iyo nin la yidhaahda Shiidiya oo hadda safiir ah. Waad i garteen soo ma? Wayna imaatay, laakiin dee see u dhacday Ilaahay baa og, dadkana way og yihiin. Soo miidan garan? Been way dhammaan. Been hal lugoo la qabtay leed, hasha lugta haddii la qabtana waxa u dambeeya waad garanaysaan. Baaraka Allah fiikum, wabillahi tawfiiq.
Waan hubaa inuu haqatirin dalka howlkarnimo ku doortahayay Faaraxo u hibayo codkiina u hura bulsho.